Hala dadaalo, hala dadaalo. Sugow wadaadka la shaqeeya insha Allahu tacaala.
Beesha Sugow Rooble oo ka mida beelaha Gaaljecel Samow ayaa caleemo saaranaysa nabadoon ku matala hanaanka dhaqan ee duubabka Soomaaliyeed.
Annaga shanta Sugow Rooble curudkooda maadaamaan nahay, waxaan dooranay dhan walba markaan ka fiirinay, waxa aan dooranay nabadoonka da'da yar, kuna dooranay aqoontiisa, xirfadiisa, waayo aragnimadiisa.
Caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha Sugow Rooble, nabadoon Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Idris, waxaa soo martiyey duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee duubabka Soomaalida oo leh ugaas, nabadoon iyo samadoon intuba. Waxaana wehelinayay mas-uuliyiin isugu jirta siyaasiyiin xelal ka haya dowladda iyo kuwo horey uga soo qabtay, dhalinyaro iyo haween indheergarad u badnaa oo markhaati ka ahaa caleemasaarka nabadoonka. Waxaana qaybtood oo madasha ka hadlay ay dardaaran, dhiirigelin iyo hambalyo isugu jira u jeediyeen nabadoonka cusub.
Anigoo ku hadlaayo afka siyaasiyiinta beesha Gaaljecel, waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Ibraahim Sheekh Cabdulle Idris oo ah nin qaali ah, nin dhalinyaro ah, nin Soomaaliyeed, nin kartile intaan ka aqaano.
Walaalahan beesha Sugow Rooble, waa mahadsantihiin. Allahna idinla qaado xilkaan ninkaa walaalkay uu qaaday. Kuwii Gaaljecel mideeyna Allah idinka dhiga. Midnama Sugow, midnama Sugow kor.
Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow baan leenahay, garabkaadana taagannahay insha Allahu. Ilaahay idinkiis midnimada Gaaljecel inay meesha ka bilaabata ayaan aada u rajaynaynaa, maadaama nabadoon aqoon-yahan uu yahay.
Meeshaan sixinna ku daatay sugu waa maray la dhihi jiray mogta sugu waa tegey geedda hadda ha laga ilaaliyo dhexdan waxay noqotay inta sugu ma mara mise suna ku daadatay noqotay mogta baasha hala daaweeye marka.
Mar haddii lagu doortay inaad daacad ahaato, danta guud ka shaqayso, dadaashid baa la rabaa. Labadii isdagaasho, midka doolarka haysto dabka kiishada waaye, wadaadka diinta yaqaano afmeeshaar didigley, adigoon ku dambaabin, cidna aan u danaynin, cidna aan u daraanin, hadulaalin dhexdooda garta daacad u qaad.
Cadaaladdaasa waajib ku noqonayso. Marka insha Allahu tacaala waxaa lagu soo celceliyey nabadoonkii da'yar oo da'yar lahaa waayo isaga waa saxiix. Nabadoonnada oo iyaga naftooda kaa waaweyn ha hor ordin, nin da'yaraa tahay la shaqeey.
Quruxdan sharafta badan leh oo nin kastaba iska qiiroonayo weli ma hayo. Marka waxa waaye ninkan Ilaahay xaggiisaaba laga duubay quruxda iyo sida laiskugu dubadhacsan yahay, Ilaahay xaggiisaaba laga duubay, waaba duuban yahay ninkan. Maxaa yeelay eedlaabo waaye, wiil yar waaye, hadda soo kacay waaye.
Nabadoonka cusub oo beesha Sugow Rooble noo soo mataqaanaa noo soo bandhigtay waan la qaadnay.
Insha Allahu tacaala ree Adoogay ninkii ay noo keeneen waa la qaadnay 100%, waana mahadsan yihiin.
Waxaa tahay kiina dhaxli lahay, sababtoo nabadoonka tasbiiliya waan dhaxlaya. Waxaan u baahanahay walaalow meesha maanta lagu keenay inaad ka maqnaata balaya, haddii soo gashay inaad ka muuqata laga rabaa.
Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuusan xilkan ku ceebaynin muddada uu xilkan hayo, uu waajibkiisa si cadaalada u qorto.
Aadaan u bogaadinayaa. Markaa xigtana dabcan waan la dardaarmayaa oo waxaan kula dardaarmayaa dardaarankii dadka oo dhan ay jeediyeen ee ahaa in uu daacad noqdo.
Nabadoon Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Idris ayaa ka aqbalay codsi beesha ka yimid oo ah inuu nabadoonkooda noqdo, taasi oo caleemasaarkeeda loo fadhiyo.
Anigana waa qaatay, waa ogolahay. Alxamdu, waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii nabadoon layga dhigay raggaan la shaqaynayo garabkayga taagan inaan muxuu ahay dad hore aan axbaab u aheed oo aan isnaqaanay. Xoogaa yaroo dabeecad xume waa mararka qaar waa laygu xantaa, waa is ogahay dabeecaddeed xoogaa waxyar iga xun tahay.
Laakiin waxaan aaminsanahay anigoo dabeecad xun haddii aan waxa layni gacanta liigu dhegi karo waraa waa daran tahay, waxaan jooji dictator ma ihi, anaa dhahay iyo anaa ma muxuu ahay ma dhahay. Marka intaasaan ugu gudbay. Waa aadaad mahadsantihiin.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska guud ee beesha Gaaljecel Samow ayaa dardaaran u jeediyey nabadoonka la caleema saaray iyo beesha caleema saaratay ee Sugow Rooble.
Ibraahim waa nin aqoon-yahan ah, waa nin dhallinyaro ah. Runtii isaga waxaan hadda leeyahay abaal iyo wuxuu idinku leeyahay iyo mahadcelin, sababtoo ah nin dhallinyaro ah oo maanta meel alla meeshuu raba ka shaqaysan kara oo wuxuu raba qabsan karo, aqoon-yahan ah. Haddii uu u tanaasuliyo beesha inuu hogaamiyo oo dhaqan noqdo oo asaga go'aansaday oo idinka aqbalay, inaad u mahadcelisiin uu mudan yahay. Waxaa kaloo leeyahay qofka wuxuu wax qaban karaa markuu garab haysto. Qof aan garab haysanin, garabka dad keligiis ma aha, lacagtaa ka muhiimsan, dhaqaalaa ka horreeya. Qofkan markuu dib u heshiisiin samaynayo oo dad isu keenayo, xataa Allaha ka dhiga beesha Sugow gudaheeda, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Runta aan isu sheegaynaa, ninkan dhallinyarada aqoon-yahanka ah idinka ayaa arrintan ka codsaday, uuna idinka aqbalay, waana ku mahadsan yahay. Waxaa Sugow Rooble loogu baahan yahay waa cid ballaaran, waa cid Ilaahay wax siiya, Allaha barakeeye, in aad wiilkaas dhallinyarada ah oo aad maanta meeshan soo joojiseen inaad dhaqaalo ugu abuurtaan oo uu ku qabto wax alla wixii dhibaato ah iyo wixii howl oo soo hor istaago. Wuxuu ku qaban karaa qofka markuu jeebka wax ugu jiraan, laakiin qof jeebkiisa oo shilin ku jirin rag kasta aada wuxuu qaban kara malaha. Taas horta waxaan kala dardaarmayaa beesha Sugow Rooblo. Ibraahim waxaan leeyahay soo dhawow. Maanta horta maanta aad ku bilaabatay, runtaan ku sheega aniga, haddaad waana inaad u dul qaadato oo aad wax alloo lagu yidhaahdo inaad dusha saarato, sababtoo ah annagaa kaaga horrayna hawshaan, annagaa kaaga horrayn. Mas-uuliyad haddaad qaado dhibna waa garab socdaa.
Cabdishakuur Shaashaa, SBS, Muqdisho.